Daawashana qiimaha leh, wadamada reer galbeedka warbaahintooda marka ay ka arkaan ama kooxda warwareynta u qaabilsan iyo sirdoonka ay soo tabiyaan, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa kulmay ama kulan yeeshay. Taa macnaheedu maaha in laba madaxweyne oo adduunku iska caadiya ay kulmeen, laakiinse waxaa kulmay waxaa weeye waa laba nin oo awood badan, isla markaana kale ajandayaar gaar ah danaha dalalka reer galbeedka. Waa laba nin oo si weyn col ola ah dalalka reer galbeedka, sidoo kalena miisaan aada u culus doonaya in ay kusoo kordhiyaan dunida. Berihii ugu dambeeyey, inkastay kala warwareegayeen dalalka Ruushka iyo Shiinuhu, ayna jireen waxyaalo ayagu ay ku kala gedisan yihiin ilaa xad mabda ahaan, haddana waxay u muuqataa inay arrimahaas oo dhan laga tanaasulay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Ilaa xadna waxay haddeerta marayaan in ay ka fekeraan sidii ay dadkooda uga bambaani lahaayeen, islamarkaana aysan u noqon lahaayeen kuwo dulmanayaala kolkaba la gebi ahaanba adduunku isku dareero. Labada nin kulankoodu macnaheedu waxaa weeye in ay gaari karaan go'aamo kale oo aysan jirin cid wax ka daba odhan doonta. Waxay taasi la mid tahay inay yihiin ragga ugu awoodda badan ee maanta tala haystay caalamka oo dhan ku sugan. Awoodda waa labo: mid waxa weeye waa tan xukun iyo fulineed, midna waa tan dhinaca agab iyo ciidan. Labadaba way kowsadeen. Taasna waxay ka dhigan tahay wadamada reer galbeedka sirdoonkooda aada ugu mashquulaan inay mar walba helaan waxyaalaha ay ku wada hadlaan. Waxayse caan ku yihiin labada nin in ay iyagu mararka qaarkood isu haraan oo ay ku kaliyeystaan kulamada. Haatan waxay ku sugan yihiin ama ay ku kulansan yihiin magaalada Kazakhstan, waxaana maalintii Arbacada ahayd wadahadaladii ay bilaabeen uu soo gaadhay ilaa iyo horaantii dhammaadkii maalintii Jimcaha oo ay kala noqdeen. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba la abuuray qorshe aada u weyn, iyadoo la sheegay in qorshayaashu ay noqon doonaan kuwo isdabagala, midba midka kale lagu bedelayo, oo ay ku jirto kor u qaadista hanaanka Shanghai Cooperation Organization, kaasoo 2001dii ay Shiinaha iyo Ruushku ay aasaaseen, hase yeeshee aan hana qaadin kadib markii uu cagaha dambe ama kabaha iskaga taagay Ruushka laftiisu. Berihii ugu dambeeyey boorka waxaa laga jafay dhowr urur oo ay nimankanu doonayaan inay wada galaan. Qaarkood dadka waxay ku tilmaameen in ay taas keliya aysan arrintu ahayne ay daaran tahay dhowr qorshe oo kale oo ay hoosta ka xariiqeen inay ka wada shaqeyn doonaan. Waxaa ka mid ah joojinta waalida dalalka reer galbeedka. Waxay u bixiyeen joojinta waalida dalalka reer galbeedka waxaa loola jeedaa baa layidhi in labadan hogaamiye aysan midkoodna doonaynin in iyaga oo madax ah ay wadamadan reer galbeedku intay guuleystaan, libaystaan, islamarkaana ay tagaan, ay gaadhaan horumar aad iyo aad u weyn. Kulamada ka dhacay dalkaasi Kazakhstan, wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in aada loo faaleeyey dhowr dhacdo oo dhacday toddobaadadii ugu dambeeyey, oo ay ka mid tahay cadaawadda xooggan ee loo muujinayo labada dal iyadoo aan la kala reebayn. Waxaa la sheegay in cadaawadda labada dal ay isla falanqeeyeen ay ka mid tahay mid Shiinuhu uu tabtay. Shiinuhu waxa uu sheegay in wadankiisa oo si xooggan u bulaalaya dhaqaale ahaan ay doonayaan dalalka reer galbeedku inay taakeeyaan, taana uu ku fahansan yahay, sidaa daraaddeedna uusan yeeli doonin wax ka yar in ay ka hortagaan taakaynta dalalka reer galbeedka. Ta labaadna waxaa la sheegay inay tahay qorshe kale oo ka hadlay Shiinuhu oo ah arrinta Taiwan, maadaama Shiinuhu inkastuusan si toosa u taageerin qorshaha Ukraine ay ka wadaan, haddana Shiinuhu waxyaalaha uu taageeray waxaa ka mid ah in ay dhexdhexaad arrinta ka ahaadaan. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxay tibisay inaysan waxba ka jirin Shiine ayaa dhexdhexaada ee balse ay beddelka ay jirto waxay ugu yeedheen in Shiinuhu uu yahay dagaal wado hoose oo xirxira, kaasoo ay hub iyo saanad aad u ballaaran oo military ay ku siinayaan dalkaasi Ruushka. Dhowaan madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu ka digay in gebi ahaanba haddii wadamada reer galbeedku ay ogaadeen in haatan uu Shiinaha uu u muuqdo, ay yidhaahdeen, mid sii wadaya taageerada dhinaca hubka ee uu la gaarayo ama uu ku hubeynayo wadankaasi Ruushka, inuusan haddana ka faa'iideysan karin oo annagana noo qosli karin. Shiinaha waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka qaarna u qoslo, qaarna qaniino. Sidaa daraaddeed anagu ma yeeli doono warkaas hadal u eg, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay inay taasi noqon karto, ayuu yidhi, mid ay dowladda dalka Shiinuhu ay ku khasaarowdo. Labadaba iskuma heli kartid oo iskuma laba canlee kartin, ayuu yidhi, ee mid uun waa inaad doorataan, macnaha ama xagga nada ama xagga Ruushka. Shiinuhu haatan wuu arkaa inuu yahay dagaal aada u ba'an oo ka dhana inuu kusoo socdo. Taiwan dhowaan waxay ku sameeyeen markaasi dhoolatus, waxaana wargeys kamid macad kamid macadka daraasadaha ee ugu waaweyn ee wadanka Maraykanku uu sheegay in Shiinuhu ay qorshayaal raabaraaba oo la yaab leh haystaan. Qorshayaasha ay sheegeen waxaa ka mid ah in uu jiro qorshe aada u weyn, aadna u ballaaran, oo ay ku doonayaan, ayuu yidhi, in ay ku gaajaysiiyaan oo dhinaca gaajaysiinta ay ka weeraraan Taiwan oo aysan xabad qasharaba ku ridin. Dhowaanna wayba bilaabatay arrintaas u eg.
Toddobaadkan ayaynu ogaanay in doomo dhinaca kalluumaysiga ah oo doonayay in ay jasiiradda ku celiyaan wixii ay soo jilaabteen inta laga faramaroojiyey, si xunna loo garaacay, laga qaaday dhammaan kalluunkii ay maalmaha iyo bilooyinka badan ay badda ku haysteen, qaboojiyaashii iyo wixii oo dhan lagala wareegay. Haddeerto wararku waxay sheegayaan in shirkan kusoo dhammaaday dalka Kazakhstan uu ekaa doono mid marka ugu dambaysa baa layidhi dhinacyadu ay haatan isla aadaan kulamo kale. Magaalada Astana waxaa la sheegay inay dowladda dalka Ruushku ay rabto inay aad ilaa xad uga soo muuqato. Nidaamka BRICS ayaa la sheegay sidoo kale in laga wada hadlay in dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa la kordhiyo. Dhowaan dowladaha Ruushka, Shiinaha, dalka India, dalka Koonfur Afrika iyo lix dal oo kale uu ka mid yahay Argentina, Ethiopia, Masar, Iran, Sacuudi Carabiya, waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen inay dhammaantood ku qanacsan yihiin qaabka BRICS ay doonayso adduunka in loo soo celiyo kala dambeyntiisii iyo weliba balancing waxa loo yaqaan. Si kale marka loo dhigo, dowladaha reer galbeedku waxay u muuqdaan dayax qorax sii dhacaysa, halka wadamadan reer bariguna ay u muuqdaan qorax soo iftiimaysa. Haddaba dalalka reer barigu waxay dalalka ilaa hadeerto ay ku tirtirsiinayaan islamarkaana ay u sheegayaan arrin la yaab leh oo ah: annagu waan idin xushmee doonaa. Kow, arrimaha gudihiina farageli mayno. Laba, waxaanu soo saari doonaa adduun kala damaynta waxa loo yaqaano the world order ku siman cadaalada oo fair ah oo waddan kasta uu cod leeyahay. Saddex, waxaan dib u habeen doonaa dhammaan ururada multilateral organizationska loo yaqaano, sida Qaramada Midoobay ugu horeyso iyo ururada kale kasii farcama Qaramada Midoobay, sida ururka UNESCO, ururka UNICEF, ururka WHO, ururka World Trade Center, World Trade Organization, ururka ICAO, ururada noocaas oo kale ah dhammaantood waa la baandhee doonaa, iyo ururka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee codka diidmada qayaxan leh. Intaasba waa hadallada ay ka sheegayaan fagaara kasta oo ayna ku markaasi ku barasweedgaranayaan ama ay ku qancinayaan dalalka. Waana taata keentay in ururka BRICS hadeerta uu sheegay in marba mar ka dambaysa wadamo trapera ay soo codsanayaan, qaarkoodna ay safar dhaadheer ugu jiraan. Haddaba waxaa ka daran taasi oo dowladahani ay haatan isla fahansan yihiin, islamarkaana shirkan lagaga wada hadlay, siday wararku sheegayaan, in markay tallaabo qaadaan wadamada reer galbeedku, iyaguna ay tallaabo hore usoo qaadaan. Ruushka waxaa ka go-an inuu faafiyo teknolojiyadda, waxaana uu dhowaan uu sheegay inuu teknolojiyad aada u fiican uu sii doono wadamo dhowra. Wadamada uu calmaday waxaa kamid ah wadanka Waqooyiga Kuuriya. Waxaa laga yaabaa wadamada Iiraan, Venezuela, Cuba, wadamo kale oo dhowra in uu siinayo. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa aaminsan in xataa wadamo Afrika ay ku jiri karaan kuwa teknolojiyadda wax laga siiyo. Waxaa suuragal inay Eritrea noqoto, laakiinse ma aha ilaa hadeerto xog banaanka usoo baxday. Hase yeeshee dowladda dalkaasi waxay doonaysaa in wadan kasta oo hogaamiye adag ka jiro, bulshaduna ilaa hadeerto ay haysato, islamarkaana haddii hub iyo saanad military iyo teknolojiyad la siiyo, gacantana loo geliyo wax kusii xukumi kara kuna dhibaatee kara danaha dalalka reer galbeedka Maraykanka ugu horeeyo, in loo dumo loona cugo. Isaias Afwerki mar uu ka hadlayay magaalada Moscow shirkii ugu dambeeyey wadamada Afrika iyo Ruushka, si cad ayuu wuxuu ugu yidhi: imkaaniyaadka nasiya, annaguna reer galbeedka iska celiyaan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha, daraasadaha iyo baaritaanada layaab kale waa xagganada. Tan iyo intaan isku arki doono sidoo kale faalaynta wararka waa xaggiina, inaad faalaysaan, falanqaysaan, xoojisaan daawashana qiimaha badan, islamarkaana aad arahdiina si weyn uga dhiibataan. Amaanaal.